Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeya waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya iyo guulaha waaweyn ay sheeganayaan xogaga Amxaarada. Sidoo kale siyaasadda guud ee dalka Itoobiya ayaa aada u cakiran, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiya ay ku dhawaaqeen inuu gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku fashilmay siyaasadda dalka, ciidanka dalkana ay si weyn u kala qaybsameen, dagaalo xooggan oo ciidanka dhexdiisa ka qarxay ay ciidamo badani ay ku biireen jamhadaha dagaalamaya ee sida weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Makale, iyagoo ay 3 beri ay kasoo wareegtay markay u direen waraaqda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku wargeliyeen hadduu kasoo bixi waayo ama gebi ahaanba uu fulin waayo heshiiskii Pretoria inay tallaabo cad ay qaadayaan oo gebi ahaanba sharcigan ay gacantooda ku qaadanayaan. Waxaa laga baqayaa TPLF iyo dowladda Itoobiya inay dagaalo ka dhex qaraxaan, iyadoo xogagan ay kulamo kale aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada Etoobiyaan oo aada u tiro badan ayaa mar kale gudaha Soomaaliya soo galay, iyadoo amniga Soomaaliya uu maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii xumaanayay. Xogaga eesna ay dagaalo khadhaadh la galayeen ciidanka dowladda ayaa Itoobiya ciidamo badan usoo daabulaysaa dhanka iyo Bayo Bakool. Baydhaba ayaana la sheegay inuu amnigeedu aad loo adkeeyey, iyadoo xoogagani ay si weyn ugu soo agdhowaanayeen. Sidoo kale Midowda Africa ayaa ka soo saaray Soomaaliya xaaladeeda inay tahay mid hubanti la-aana, Soomaaliya in ay god weyn kusii dhacayso, loona baahan yahay beesha caalamku inay Soomaaliya si deg deg ah mar kale uga fadhiisato, iyadoo dagaalo dhiig badan uu ku daatay ay 24-kii saace lasoo dhaafay ay ka dhacayeen deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa beesha caalamka ugu baaqay waxaa ka dhasha Laascaanood inay mas-uuliyaddeeda ay qaadanaysa dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay Soomaaliya si badheedh ah ay usoo weerartay madax banaanida Somaliland. Waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland. SSC ayaa iyaduna diyaarinaysa dagaalyahano aada u tiro badan oo ay uga hortagta duulaanka Somaliland ka imanaya iyo Somaliland ay ku doonaysa mar kale inay deegaanada SSC Khaatumo ay mar kale gacanta dib ugu dhigto. Deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya kulamada ee lagu taageerayo ururka ONLF qeybta xisbiga PP ee taabacsan ee guddoomiyaha uu ka yahay Qalbi Dhagax, oo dhowaan golaha dhexe qaybo ka mid ah ay ku doorteen magaalada Jigjiga. Xogagan ayaa u durbaantumaya gebi ahaanba sidii loo taageeri lahaa ururka qeybtiisa dhankaasi u goosatay, iyadoo ururka ONLFna uu kulamo xasaasi ah ka wada dalka dibaddiisa. Guddoomiyaha dibad joogga ee kasoo hayaamay Itoobiyana uu kulamo xasaasi ah wado oo ururka dib loogu midaynayo, gebi ahaana xoogagaasi dagaal xooggan loola gali lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku daawan doontaan. Qaare barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo looga hadlaya amniga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa iskugu yeedhay xoogaga amniga ee dalkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba diyaarinaya kumanaan dagaalyahana ah, soona bandhigaya muuqaala daayarta dalka Itoobiya ee ciidamada ku biraysa ee xeryaha waaweyn ee sida huurisa lagu xareeyey oo u diyaar garoobaya inay ku biraan ciidanka qaranka diyaarinayay, iyadoo Itoobiya ay dowladaha dariska ay walaac badan ka muujinayeen kumanaanka daayarta ee tababaraysa iyo ciidamada aadka u tirada badan. Haddana sidaa ay tahay, Itoobiya mayna kasoo dhammaanaynin gudaheeda dalka. Walaac badan oo dhanka amnigaha ayaa laga deyrinayay oo lalahaa Itoobiya isbeddel baa ka dhacaya. Dagaalyahanada mucaaradka Addis Ababa ay ku dhawaadeen iyo buunbuunin weyn oo halkaasi ka taagnayd owgeed ayay xogagan amniga ay sheegeen in amniga dalka uu si weyn loo adkeeyey, Itoobiyana ay isu diyaarinaysa difaaceeda qaranka iyo madax banaanida. Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si isdaba joog ah u baahinaysay muuqaalo da'yar aada u tiro badan oo lagu tababarayo xeryo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya, wayna noqonayaan da'yar aada u tiro badan oo ku biraysa militariga dalkaas. Itoobiya waxay doonaysaa inay si weyn iskaga difaacdo duulaan ay ugu magac dartay isbahaysiga dalalka Eritrea, Masar, Sudan iyo xoogag aan la magac dhabin. Way u badan tahay inay ka mid yihiin xoogaga TPLF oo dhowaan lagu eedeey inay tageen Casmara ama heshiis ay la soo galeen dowladda Eritrea, oo qudhigo ay doonayaan Inay si toosa ay uga ga-aan dalka Etoobiya, hanjabaadaha isdabajoog ahaan u dirayay xafiiska ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Kulankan sidoo kale ay xoogagan ay yeelanayaan ayaa looga hadlayaa dagaalada ka dhacaya waqooyiga dalka Etoobiya oo sii cuslaanayay, iyadoo xoogaga Axmaaradu ay deegaano badan oo maaragtay gudaha dalkaasi ah ay ka dagaalamayeen, ama gobolka Amxaarada buurahana ay si weyn u gaadhayeen, ama dhulka buuraha ee Addis Ababa ku teedsan ay ka dagaalamayeen, oo halkaasi uu ka dhacayay dagaal aada u culus oo gebi ahaanba saameyn badan ee ku yeeshay gobolka Axmaarada iyo qax weyn oo halkaasi ee ka taagnaa, iyo dagaalka oo ahaa mid maaragtay faraha lagaga gubtay, saanad military oo aada u ballaadhanna ay ku qabsanayeen xogagan dagaalyahanada ee Amxaarada. Xogaga kulanka yeelanaya ayaana ka doodaya sidii laga yeeli lahaa xogagan ee muddada dheer ka dagaalamaya gobolkaasi, gobolkuna uu sida weyn ula degay. Sidoo kale dhanka Oromiya iyadana taladu kama badhno, oo Owale ayaa ka dagaalamaysa Shewa iyo deegaano badan, halkaana gulo weyn ka sheeganaysay. Mar alla markay xogaga Amxaaradu soo rogaa celiyaan, iyaguna qaada weeraro waaweyn oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay awoodooda ay ku muujiyaan, ay ku doonayaan inay xukunka qudhigooda ay ku qabsadaan ama dagaal ay ku qaadaan deegaanada maaragtay Addis Ababa ku hareeraysan. Dagaalo culusna halkaasi ayay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo dagaalku wuxuu ahaa mid faraha lagaga gubtay ama dad badanay ay ku waxyeeloobeen, dad badanna ay ku qaxayeen. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa yeelanaya kulamo xasaasi ah uga tashanayaan amniga deegaankooda iyo fariimaha isdabajoogga ay u dirayaan dowladda federaalka Etoobiya. Debretsion Gebremichael oo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee xogaga TPLF ayaa usbuucii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah la yeelanayay xogagiisa, waana kay waraaqda u dileen ra-isul wasaaraha Etoobiya ugu baaqeen in heshiiskii Pretoria la fuliyo, haddii kale ay sharciga gacanta ku qaadan doonaan. Waana hanjabaadaha ugu waaweyn ee dowladda Etoobiya kasoo gaadhaya xogaga mucaaradka, laguna doonayo inay ra-iisul wasaaraha Etoobiya dagaal lagu geliyo uuna ka fiirsanin. TPLF ayaa lah hadduu ra-iisul wasaaruhu tallaabo qaadi waayo gobolka lagu xoreynaya Tigray ka maqan ee Eritreyaanka iyo Amxaaradu ay gacanta ku hayaan, annaga ayaa dagaalka qaadayna, waxaanana ku dhawaaqaynaa oo beesha caalamka u sheegayna inuu gebi ahaanba heshiiskii buray uu la galay ee xogaga TPLF, dagaalkuna uun ku ekaan doonin oo keliya gobolka Raaya iyo deegaanada Eritreyaanka Amxaaradu haystaane, uu Etoobiya oo dhan uu ku faafi doono, uuna noqon doono dagaal u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka. Si arrintaasi looga baaqsado ayay beesha caalamka TPLF u dirtay inay si deg deg ah loo soo fargeliyay iyaga Abiy Axmed oo khilaafkooda uu cirkaas kusii shareerayay maalmihii lasoo dhaafay. Ee dhanka ayaa haddaan tagno deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan xubnaha ururka ONLF qaybta ka gooday ururka iyo xoogagii sheegay inay guddoomiyaha xil ka qaadeen, ama xoogagan uu hogaaminaya Qalbi Dhagax ee la baxay sixitaanka ONLF oo garab weyn ka helaya dowladda deegaanka Soomaalida. Kulankan oo maalintiisii labaad galay ayaa looga hadlayaa sida laga yeelayo ururka ONLF siyaasad ahaan iyo jiritaankiisi oo madmadow weyn uu soo galay, iyo ururka oo labo kala jabay, laba guddoomiyana yeeshay, kooxna ay dibadda u baxday oo ay dalka dibaddiisa joogaan, kulamadooduna ay ka dhacayaan dalka dibaddiisa, kooxna ay Jigjiga joogaan oo leeyihin annaga ururkii saxda ah ee sharciyadda haysanay ah. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa inay oday dhaqameedkii deegaanka intay dowladda soo aawshay ay leedahay xoog ku taageera, xoog ugu sacabeeya, kuwa kalena eedeeya, oo ah waxyaabihii lagu yaqaanay xoogaga TPLF iyo xoogagii uu Cabdi Iley hogaaminayay, oo ah xoogag dadka ku cadaadin jiray inay odayaashu ay u taageeraan ama brobagandooyin waaweyn ka samayn jiray, ayaa haddana si toosa brobagando uga bilaabay magaalada Jigjiga, iyadoo guddoomiyihii hore ee sida sharciyadda u haystay xilkan brobagandiya lagu bilaabay inuu yahay nin gooni goosad ah, khatarna ku ah amniga ee dalka. Waa sida odayaasha qaybo kamid ah ay ka dhawaajiyeen ee meesha hoolka ku sugnaa. Deegaanka Soomaalida ayaana u muuqda mid nabadiisa la diidan yahay, ama maamulka qudhigoodu ay qayb ay ka yihiin inuu deegaanka colaad ay ka qaraxdo, lana garan layahay waxa ay ka dheefayaan colaad ka dhacda deegaanka iyo cidda keliya gaarka ay u saameynayso. Xogta ayaa maamulka waa la cadaadinayaa, oo Etoobiya oo dhammaan dagaalla ka socdaan, qoomiyad walbana dagaal uu ka dhex qarxay dhexdeeda, ayaa lagu doonaya in deegaankana dagaal lagu geliyo, deegaankuna uu yeesho urur dagaalama. Nabadda deegaanka ka jirta ayaana la diidan yahay, oo ururka la kala qaybinayo, qaybna la weerarayo, qaybna lasoo dhaweynayo, ayaa ah inay qaybo ka mid ah ay dagaal bilaabaan ama deegaankuba uu fowdo weyn galo. Sidoo kale dhanka Soomaaliya waxaa kusii qulqulaya ciidamo hor leh oo kuwa Itoobiyaanka Baaya Bakool ayay galayaan si ay magaalada Baydhaba oo khatar weyn ee wajahaysa ay u difaacaan, waa ciidamada Itoobiyaanka. Dagaalo xoogan oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay Daynuuna, waa meel aan sidaa uga fogeen magaalada Baydhaba, oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay si weyn iskaga caabiyeen xoogagan S ayaa haddana waxaa la leeyahay aad bay xaalad u adag tahay oo kumanaan horle ayay keeneen. Etoobiya ayayna Koonfur Galbeed ciidamo ka dalbatay. Xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana marba marka ka dambaysa aad u sii cuslaanaysa, inkastoo guud ahaanba Soomaaliya qayladhaan weyn ee laga dirayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu yahay nin aan waaqaca dhabta Soomaaliya ay ku jirto aan waxba wax badan ka fahansanayn, meesha laga yimid iyo meesha la socon aan waxba ka garanaynin, istusay oo keli ah inuu noqon karo nin dictator ah, nin Soomaaliya gacanta ku hayn kara, nin Soomaaliya midayn kara, nin ciidamo dhisan kara, laakiin intii oo dhan ku faylgaroobay, lagu kala tegay, wax la wada leena tirin, tala guud iyo wadatashiga loogu magacdaray wadatashiga qaranna meesha ka bixiyey, siyaasad adagna uu isticmaalayo oo ah aniga unbaa saxsan oy dadku la wareereen, ayaa xaaladiisu ay tahay mid godkiisii biyo ugu soo galeen. Muqdisho hareeraheeda ayay nimankii tuban yihiin, ceelasha biyaha ayay soo galeen oo habeenkii xalay ay ka dagaalameen. Ceelasha biyaha oo sida la wada ogsoon yahay madaxtooyada u jirta 17 kilomitir ayay ka dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay. Afgooye ha sheegin, Balcad ha sheegin, iyo deegaanadii abid ugu badnaa oy soo qabsadeen. Haddana sidaa ay tahay, midowga awal hore xaaladdu waxay ahayd beesha caalamka ama xoogaga xalana joogo keliya. Hadda Midowga Afrika ayaa kusoo darmaday oo sheegay Soomaaliya inay ka fadhiisanayaan. Soomaaliya ayaana wajahaysa khatar weyn oo ah in dib loogu celiyo cunaqabatayntii, Xasanna uu ku faylgaroobay hogaamintii dalka. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa laga wadaa mooshin ka dhana xilka qaadistiisa. Waxaa saxiixay 150 xildhibaan ayaa saxiixay in guddoomiyaha xilka laga qaado uu ku fashilmay hogaamintii baarlamaanka iyo sharciyadii dalka. Xaalka Soomaaliya ayaa khiyaaray aada u xun. Maamulada Puntland iyo Jubbalandna albaabada ayay ka xidheen la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkeena ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland warbaahinta waraysiiyey ayaa sheegay inay Soomaaliya kusoo duushay Somaliland, Somalilandna ay jawaab bixin doonta, isagoo ka waday safarkii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay deegaanada Sool ama Laascaanood. Wuxuu sheegay Somaliland inay diyaarinayso difaaca deegaanadaasi, ayna weerar qaadi doonto meesha SSC oo aad u hubaysanna ay deegaanadaasi ay ku sugan yihin. Waxaana laga baqayaa dagaal dhiig badan ku daato oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland inuu mar kale deegaanadaasi ka qarxo. Barnaamij shargarey meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.